Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad kusoo dhawaada halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab iyo Cafi Media. Fadlan waxaad ka helaysaa labadaas channel warbixinada qaxootiga oo dhammaystiran, ayagoo tafatiran oo run ah. Fadlan haddaad la kulanto Faaliyaha Dhadhaab channel iyo Cafi Media channel, labadaba subscribe saar, like saar, share garee. Fadlan haddii aad tahay qof nagu cusub, soo dhawaaw, fadlan subscribe nagu caawi. Tan labaad, waxaan idin sheegayaa qaxootiga xerooyinka Dhadhaab in ay jiraan tirkoob uu jiro. Jimcadii ayaa loo yeeray guddiga qaxootiga, chairman lady iyo shaniidharada loo yeecay. Waxaa loo sheegay in tirkoob uu bilaaban doono qaxootiga oo guud, tirkoob u guud oo geli doonaan saddex xero qaxootiga Dhadhaab ay geli doonaan. Tirkoob ayaa lasoo sheegay. Warbixinta warbixin degdeg ah. Tirkoobka wuxuu bilaabanayaa bishan saddexaad soo socoto ilaa bisha shanaad dhexdooda, saddex, afar, saddexaad bil, bisha saddexaad, afraad, shanaad dhexdooda bilaabanaya. Maalintaas bilaaban lama dhihin, laakiin tirkoob ayaa jira in lagu sacdaal lagu soo kaco tirkoob inuu jiro. Tirkoobka ayaa jira. Dadweynaha waa ognahay Soomaali maryooley meelaha jirtiin, fadlan tirkoobka waxaa lagu diyaar garoob in tirkoob uu jiro oo qaxootiga tirkoob uu jiro, tirkoob ay geli doono. Tirkoob markii la dhahana arrinta waa adag tahay, oo waxaa waaye in oo qaxootigii dadkii dhan lagaa helo. Haddii kaarkaaga shalna u ahay, shalna lagaa helo. Hadduu lixle yahay, lixle lagaa helo. Toddobaad toddobaad lagaa helo. Fadlan waa inaad imaataa qaxootiga haddaad tirkoob ku jirto. Haddaad waxaa jira Soomaali jira oo kaarkooga inta yeelo oo ayaga naftooda kaaskooda hal qof mise laba qof oo kale ay joogaan. Marka waxaa la rabaa tirkoobkaas in oo dadka loo soo diyaar garoobo. UN waxay sheegtay in tirkoob jiro, laakiin taariikh may dhihin bish saddexaad ilaa bish shanaad dhexdooda tirkoob baa la qaban doonaa. Tirkoobkaas oo la gelin doono qaxootiga ku nool xerooyinka Dhadhaab. Wax online laiskaga qaadaa maaha, wax kale maaha, waa wax oo toos eh, live eh. Qofku waa live, toosaa loo hor fadhiisanayaa, waa wejigaaga la fiirinaya, alligaa la fiirinaya, faraha laga qaadaya. Tirkoob baa jira, tirkoob baa gelinaysa. Tirkoobkii 2010 dhexdiisa oo kale tirkoob eh waay. Waa tirkoob oo dadkii dhan laga rabo oo in loo imaado baahan. Waa lasoo dhejin doonaa, section loo geli doonaa, block block baa loo geli doonaa. Dadka curyaamiinta iyo dadka xanuunsan iyo kulli waa la caawin doonaa. Marka tirkoob baa ku arki jirta waay. Normal UNHCR compound meeshii tirkoobka lagu geli jiray ayaa lagu galayaa. Marka laakiin waa lasoo sheegi doonaa, clipka lasoo duubi doonaa maalintii tirkoobka la geli doono, warbixinta la siin doono, bishii la bilaabi doono, Dhagaxley ay bilaabi doonto, Ifo iyo Xagadheer la bilaabi doonto, si loo kala bilaabi doono waan soo sheegi doonaa. Fadlan halkan in touch ku ahaw, meeshan pagekan ku xirnow, like iyo subscribe saar sifa ay warbixinta qaxootiga ay ku dhaafin. Tan kale, waxyaabo badan dad badan ay weydiinaya: buufis aawey, buufis, buufis, buufis u socdaa. Dadka waxaa laga qoray, daa ogtihiin, hay'adda CARE markay raashin la qaadanaya bil ma ogey bishii waxay ahayd sanad dhaxaas waxaa laga qoray contact number, telephone number dadka laga qoray. Telephone numberadii laga qoray oo UNHCR kaaga qoran ayaa dadka laga soo wacaya. Dad buufis uu socdaa, buufis weligiis ma joogsanin. Dad badan weli buufis ma dad baa hadda gool ka baxay, ma aaminsanta oo gool isku jira oo baxaya. Marka buufis wuu jiraa. Haddii lagu soo dhejinayo wax bor lagu soo dhejinayo oo lagu soo dhejin jiray, derbiya lagu soo dhejin jiray, waa laga yar baxay. Waxaa la sameeyaa heblow imaw, UN imaw, dhag tirkoob hadda la rabo. COVID-19 jira, wax lagaa qaadi buufiska, wax lagaa qaadi online, waa telefoon qad baa geli, dhag, UN og soo wixii dadka tusi, magacyaa lagu wareysanaa, waa wareysa lagu yeeshanaa si warbixinada marmar qaxootiga hay'adaha ay kusoo dhacaan ay waxay macluumaadka ay ku warsaan ayaa kamid ah. Marka ha u malayn in buufis uu bilaaban, buufis uu bilowday. Documentiga iska diyaarso, warqadaha iska diyaarso, waxaa diyaarso. Maalintii lagu soo waco rajo muhiim ah ayaa la leeyahay, maadaama qaxootigii waxay rajo leeyihiin Biden uu imaaday, Trump u baxay, rajo muhiim ay leeyihiin. Dadkii rajadooda way soo noqotay, qaxootiga ay kusoo noqdeen. Qaar baa Nairobi meelaha iska Soomaali iskaga dilgo'ay. Waxaa arkaysaa nin hadda maana dhahay kaarkaa la ii furo, buufisaan ku jiri, asagoo buufis ku jira kaarku iska ridi, kaarkaa la ii furo, nin buufisaan ku jiray, Trump imaadee, derbiyaha la tuuran yahay, derbiyaha la tuuran. Maxaa loo tuuran? Waa buufis. Marka Soomaalida waxaan sheegayaa, buufis wuu socdaa. Wax hal maalin dad ku harmalaha shalay meetar hadda kaar afarlaa la raadinayay, nin nambarkiisa dansan yahay, nambarka ka dhumay waa la raadinayay, afar magaciisa la raadinayay, AT deganaa ninkaas waa la raadinayay, waa la raadinayay. Marka dambe ee laga helay. Marka xaafadda u degan yahay qofkan u qoran mee xaafad kale u degan yahay, magac loo garana Cabdullahi haddii loo garana Cabdi, Cabdullahi haddii loo qorana Xasan u qoran, Xasan haddii loo garanayo waxaa u qoran Cali. Dadkii kaarkii magac kale u qoran, maxaa la UN magaca ugu qoran. Marka waxaa muhiim ah in contact number aad ka niila qor UN u qorteen, in contact numberkaas aad maxaa la aad save garaysatiin, aad meel fiican dhigitiin, contact numberkaas aad hagaajistiin. Allinka wuu socdaa. Hadduu farkaa dhacay, farahaada iska qaad, kaarkaaga allinkaaga diyaarso, update geliso. Waxaa laga yaabaa in beri fly lagu soo jeeso, bax soo arar u dhaho. Marka allinkan uu kaa dhacsan yahay, marka dhib waaye. Marka allimihii oo socdaan, section loo soo dhejiyey, DRA derbiga ku dhigan tahay. Fadlan section clipkan clip ka hor soo gelinay waa ahayd Ifo Dhagaxli waa soo gelin Xaga Dheer, laakiin si loo galay ma mayna siin goos aan ula hadlayn, waa ka daaln, waa ka cajisnay. Marka waxaan rabnaa in dadkii waxoo dhan ay diyaarsadaan, ay tirkoob baa jira, tirkoobkana.
Markaad tirkoob gelayso, documentigaada, dhalashooyinka ilmahaada, waxaada dhan inaad diyaarsato waay. Tirkoobkaas waa muhiim. Marka dhalashadaadii, waxaadi iyo manifestkaadi iyo waxaada fadlan meel fiican dhigo. Haddii allinkaa dhumay oo allinkaa goosarto, allinka hore kaa dhumay, abistarka soo goosanay, booliisa tegi, abistar soo goosan, abistarka soo qaadani, waa lagu gooni allin cusub. Allinka hore hadduu kaa dhumay, waa imaanaysa, booliisa imaanaya. Hadduu kaa dhumin, allinka hore haysto kaa dhacay, waxaa tegay DRA, waa iska qori allinkaaga soo diyaarsaday. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in tirkoobkaas loo diyaar garoobo bisha shanaad ilaa bisha saddexaad dhexdooda loo diyaar garoobo. Waa la soo sheegi doonaa maalintii tirkoobka u bilaabanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.